Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane iyo marwooyin, waxaanu mar kale guda galaynaa nooc ka duwan barnaamijyadii aada hore usoo fiirsateen ee dhaqanka ahaa, annagoo markan idiin bandhigayna barnaamij kale oo aan filaya inaad ka heli doontaan. Waxaa sharaf weyn noo ah in ayna soo sharfeen nagalana soo qayb galeen barnaamijkan fanaaniinta qaranka qaar ka mida oo aan filaya inaad wada garanaysaan wejiyadooda, oonan iiga baahnayn inaan idiin sheego. Waxaan filayaa inaad barnaamijka iyo kaseedkaba aad si fiican oga heli doontaan. Saaxiibadana soo sharfay fanaaniinta qaranka oo aan filayo inaad taqaana sidaan idiin sheegay, waxaa ka mid a Cumar Dhuule Cali oo caanaad wada garanaysaan, Saynab Cige idin bari mahayo waad garanaysaan, Cabdisalaad Qaarey, Daawud Cali Masxaf, Leylo Cumar iyaduna waa generationka cusub oo hadda soo kacay, Maxamed Nuur Khiyaar ayaa ka mid a. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aanu bilaabno barnaamijka, waxaanu ku furi doonaa sidai caadadu ahayd aayadihii Qur-aanka kariimka ahaa oo noo akrin doono fadiilatu sheekh Mr. Gololey Al Cusaani.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaca aayadaha Qur-aanka. Barnaamijkii noo bilaabi doono waxaanu ka codsanaynaa saaxiibada fanaaniinta inay noogu bilaabaan heestii arooska. Haddaa iga guddoontaan, mahadsanidin. Ahlan wasahlan.
Labadii hagaag ku heshiiya, labadii hagaag ku heshiiya, hoodale noqdo, hoodale noqdo, hibo iyo ducabanaga hooya, hibo iyo ducabanaga hooya. Labadii hodme ubadkala hele, labadii hodme ubadkala hele, hoodale noqdo, hoodale noqdo, hibo iyo ducabanaga hooya, hibo iyo ducabanaga hooya. Labadii hiree nuur lahowiye, Hayeenkii barnaamijka kala wareegaya haddana waxaynu sugnaa waxaa weeyaan fanaanada qosolka iyo haybadda iyo farxadda badan leh ee u soo qastidaybaa inay maanta si wanaagsan meeshan uga heesto ama qaraamigeedii ay halkeedii ka simisto. Waa tima baa layidhi gabadhaasi tolob Cali oo maxay ahayd? Waa Saynab Cige.
Mahigaan ciirbada ay wamayay malaha laysku raaca runto maqan. Mahigaan ciirbada ay wamayay malaha laysku raaca runto maqan. Garmarkhaatiyaan layn lagu muran, garmarkhaatiyaan layn lagu muran. La bidix baa ku tidhi midige ana mudan. Garmarkhaatiyaan layn lagu muran, garmarkhaatiyaan layn lagu muran. Alla bidix baa ku tidhi midige ana mudan. Ano malka caashiqa aan muquurta keliday, aan muquurta keliday. Qalbigayga la murugade hakama yidhin, hakama yidhin welige. Qalbigayga la murugade hakama yidhin, hakama yidhin welige. طيب يا داود. Maqaarsaarka caashiqa mangadan macnahaagu siduu yahay manogi. Maqaarsaarka caashiqa mangadan macnahaagu siduu yahay manogi. Ano malka caashiqa aan muquurta keliday, aan muquurta keliday. Bidix baa ku tidhi midig ana mudan, ana mudan, ana mudan. Qalbigayga la murugada hakama idhin, hakama yidhin welige. Qalbigayga la murugada.
Mahdi, aroos wanaagsan baanu idin leenahay insha Allah. Habay haygula warka cilmi. Yalla yabu. Haddii uu dadku idayakhama tiirsado, haddii uu dadku idayaha ma tirsada, hadooniga araga hagay tahay, allaniga araga hagay tahay. Helaya habaniga araga hagay tahay. Allaya habay farxiya amahdiha hambalyale.
Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen dhammaantiin. Mahadsanaysiina. Waayahay, aanu ka nasanno markaa barnaamijkii heesihii. Waxaan soo dhaweynayaa markan Cabdisalaad Qaarey oo isna xafladda iyo barnaamijka ugu talagalay barnaamij. Tafadal.
Farxiyo iyo Mahdi horta hambalyo, heshiiskan aad gasheen hambalyo, waa hidiya dhaqankeenna hambalyo, annana heese faraxniyo ducaan ini hibayna hambalyo.
Halkaa ha laga mashxarado halkaa.
Wuxuu ku saabsan yahay heshiiskiinu hiddaga dhaqanka Soomaaliyeed, waayo waxaa la yidhi markii hidiga dhaqanka Soomaaliyeed gabadha waxaa la yidhi ninkii guursi doonaa geed buu u tegi jiray, gogol buu u dhigan jiray, guurti buu u wacan jiray, gabaatuu ka dhigi jiray, geelna waa ka bixin jiray, gamaanna waa ku dari jiray, gabadhaa la siin jiray. Hidiya dhaqankaas waafaqsay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, arooskiina hambalyo.
Gesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsadaa. Gesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii wax garada la garwaaqsadaa.
Ayo aniguye adan ku goleeye, jacayl baa igubaye adna i garo. Gaban maayo aniguye adan ku goleeye, jacayl baa igubaye adna i garo. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Gar eexi adoon godob malayn, gareexi adoon godob malayn, hawshan ila ama gooni noqo aan ka goye, allaan ka goye. Gareexi adoon godob malayn, gareexi adoon godob malayn, hawshan ila garan ama gooni noqo aan ka goye, aan ka kaale. Mar baad yahay taw jiroon kaa daba taw idhi moogta. Yartan aawadeed u oomana axdan waada maro may oofinine. Yartan aawadeed u oomana axdan waada maro may oofinine. Nafsi oodabaan ku albaabaya ayaarko aamina. Indhahayga ooyayo, indhahayga ooyayo, indhahayga ooyayo. Yartii aynigeed oo ilwaad samayd erayada kalgacal tii oo dhan tiqiin. Ti aynigeed oo ilwaad samayd erayada kalgacal tii oo dhan tiqiin. Ubaxii jannada nifka ugu jeclaa ayaarko aamina. Indhahayga ooyayo, indhahayga ooyayo, indhahayga ooyayo.
Afkaygani ma aamuso, uurkaygu way ololayaa. Afkaygani ma aamuso, uurkaygu way ololayaa. Miduu ogyu ammaanaya ciyaarkoon aamina. Indhahayga ooyayo, indhahayga ooyayo, indhahayga oo. Inkastoo aynu wax badan tumanay oo heesanay, meesha aynu fadhinaana farxad iyo aroos ay tahay, waxaa jeclahay in qof waliba dareemo farxadduu ku yimi inuu u huro wixii sheeko soo maray mar hore iyo hadda dhowba oo aynu ku qosli kar. Maxaa iga eegeysaa? Anaana bilaabaya. Waxaan ku qabsanaya, ku halqabsanayaa ninka la yidhaahdo Cali Cadda. Awe Cali Cadda? Cali Cadda ninka la yidhahdo awe? Nin Cali la yidhahdo halkaa iga soo qabta. Cali Siidaawe, Cali Siidaawe, ii soo qabo. Ma waxba ku weydiin maayo adiga, iska kaal. Ilaahay kamaradaas kugu sallida markaad aragto ma nafta kaa baxayso. Iska kaal Cali. Cali, halkan soo yara fadhiiso. Waxaan jeclahay inaan idinka sheekeeyo maadaama aan idinka weynay, waayo aragna inta badanahay, mushkiladii farxadaan la soo maray iyo dhibaatooyinkaan soo maray. Caliyo, aniga maalinta iigu darayd intaan adduunka joogay ugu dhibaato badnayd baan idinka sheekeynaya. Anigoo Burco jooga 63-kii ayaa waxay soo martay bahal busaarad la yidhaha. Busaarad mataqaan Cali? Waa baagamuundada la sheego. Idinku waxaa tidhahdeen way iga jajabtay, wax jajabaan u garamayne. Markaasaa Caliyow busaarad xun baa igu dhacday magaalada Burcan oo magaaladan ku dhashay. Waxaan maqli jiray meel magaaladaad ku dhalatay hadday kugu xumaato waa laga diga doorsadaa mugta. Waxaan iska jeclaystay marka inaan xagga Xamar isaga soo kaco. Meela socota Caliyow? Xagga Xamar inaan isaga soo kacaan jeclaystay. Beryahana baabuurta Xamar iska way yaryarayd oo aada looma socon jirin, dariiquna rafrug iska xumaayo badana, baabuurta uma badnaan jirin. Magaaladiiba aada iigu xumaatay oo mararka qaarkood 4 maalmood baan xabad sigaaran caba waaya. Basaaradtaasaa la yidhaha mugta, waa mid degala. Maalin dambe gaari baa soo maray magaaladii. Waxaan waran adeer gacalso dhibaatadaas haysato meesha caynkaas arrin xaalkayga baan uga warramay inankii. Intuu quurooday buu yidhi, waxaad yeelaysaa bal gogoshaadi soo qaado. Markaan isiri soo rogo soo dhaqaaq buu yidhi, su'aal baan ku weydiin lahaa, waa maxay? Waxaad jixsina ma sidataa buu yidhi. Sahay ma sidataa buu, sahay aan ku qaadee, sahay ma sidataa? De haddaan Calow sahay haysta maanaa dhoofi lahaa. Waxaan ku yidhi maya, sahay ma sita, laakiin waxaan meel tala waa min aada u dabeecad qalifsan. Ninkii baan u tegayo, waan u calaacalo, wax walba waan akhriyey. Waxaan caynkaasoo markaan lacag kale Ilahay wax ii faraj ii furo, dawakan farajkii iga khariban yahay baan kuu soo diray aniyo dharkii. Wuxuu yidhahdaa maanaa ku shaqo tiray, ama lacagtii dhig ama dhaqaaq. Xaar maanta oo dhan baan kula hadlayay, ma jirto. Qola is yaqaanin baan u keeno. Aduu ninka wuxuu ogolaaday laba shaadhiyo laba surwaal. Dharkaaga berigaad lacagteeda iisoo dirto, ninkaad usoo dhibtan kugu soo dhiibayaa buu yidhi. Waayo baan iska soo dhaqaajiyey, baabuurka waan iska soo raacay. Saddex nin baa baabuurka markaa saaran, dareewalka mooye. Saddexda nin waa dadka miyiga iyo magaalada udhexeeya oo dariiqan aanu sii marayn oo dhan aada u yaqaana. Aniguna weligay Calow magaalo baadiye ma tegin weligay intii Ilaahay abuuray. Libaaxna weligay labadeeda dhood masaare shaneemo mooye. Markaa xitaa qolada waan kasii yara jeestaa, sideedaan isaga nacbay bahalka.
Baabuurkii nala xawaaray habeenkii oo dhan bay nimanka waxay ka sheekeynayeen meeshan mataqaan haa libaax xusees haa hebel buu qaatay haa. Markaasaan meeshii miran bay libaax iga dhigeen. Markaas sagxaddii baabuurka seexdaan siri hadduu cod qaadanayo iyagaa sheekeynaya qaato meesha iska jibsaday. Habeenkii oo dhan saa ma uga sheekeynayeen. Daraawalada qaar waxaa jira iska dabeecad xuma buddada soo sidaas taani maaha xaggaa isaga kaca oo qardajeex iyo meel xaggaa dusha kaga soo dhaca mugta. Waddadii intuu ka tagay buu xaggaa noola kaca galbeedka, xaggaa galbeed noola dhaca. Habeenkii oo dhan si aan socnay waa ku dhowaadkii ee gaadhiga bartanka kala duulay.
Waa jabay.
Waa jabay. Intuu ka soo dego yidhi waaryaale tashada harmeed waalantay xaggaana iga keentay xaggana imaad keeni xaggaan u tashay. Wuxuu adeer saasaa dhacday gaadhigii meel xun buu ka jabay, dee maxaa idiin samayn karaa anugu? Cabdi soo nabad maaha? Calaykum salaam. Ninka wuxuu yidhi saas yeela tashada waa baa nimankii waxay yidhahdeen adeer Cumar aan lugaynayna keen. Waxaan war heedhe soo dhaaf Cabdi soo dhaaf. Waar xaggaan u lugayna weligii meel anigu baadiyana ma tegin, xal oo dhan libaax iyo waxbaa ka sheekeynaysa meeshii libaaxa aa ku sheegaysayna waanu joognaa. Dee nimihii hodhowta haddaa iga tegi doontaan idinla lugayn maaya idaaya baan. Waxay dhimay anigu intii tamartaya waa kuu dadaalaynaa laakiin adiguna dee socod sameeyo dadaalkan bay yidhahan. Waaya baan ina marayo nimankii israacna waa mina subax moogta. Waxaanu soconno waxaanu soconno waxaanu soconno shantii galabnimo markay ahayd aydan Cumar haa adeerna bidhaansa waanu soconaynaa na bidhaansa ahaa gaarigiina iga keentay meesha marayna waa kayn libaaxiina wax waa sheegaysaa waxay badhaansa waxay maya maya intaa ka badan kuma dadaali kareenna bidhaansa waa dhaqaajiyeen calow kabihii waan tuuray dhexdaan kusoo tuuray nin weliga lugan jiray mihi meeshu waa kayn madaxaa kun ka qaranaysaan dhir dhaadheer lahayn waa casar gaab moogta wax meesha igaga tagaan ciilkeedan deynin fagax bay yidhahdeen waa dhaqaaq. Marka halkaloo kale marayay nambar 4 oo kale marayay dhirtaa ay wada sanqadha ila libaaxii waxay ka sheekeynayaan qalbiga ku jira moogta talo goorma ku qaaday bismillahi raxmaan raxiim gabalkii baa ii dumay.
Fulaya waa taanaa ku ogey.
Calo haddii lagu geyn lahaa meeshaas oo libaaxna lagaaga sheekan lahaa dambaad fulay noqon lahayd dhegeyso. Saan u socday adigu hadal yaan kugu daalana nafiina aanay igu jirin oo dhirtu foodhiyeyso oo aan naftii haysoba waagii soo caddaaday. Markii waagii caddaaday ood qof iyo geed kala garato ayuun baan waxay igu waday mooye dhinacaa midab taagay mise inan laba libaaxiyo saan usoo fadhiya. Caliyo maxaad samayn lahayd? Waa cidla ciirsa waa adiga isaga saan isaga socona midig taagay mise saan usoo fadhiyaaba korkayga rikoodhaa ka kacay rikoodho iska daa jirfo. Tale waxaan ku goostay waa tii boodadiisana qolada xeer ka sheekeynaysa mogtay markuu soo booda xaggu doonada ha ku geeyey maxaad samayn? Madaxaad iska celin kartaa?
Waa isdhiibtid.
Waa isdhiibay. Ilaahay qudrata jibaarka siday sheegayeen waxay yidhahdeen hadduu soo boodo koobkaa dhexdiisa dabcan uu galo xuruux intuu soo wax koobkii dhag halkii buu istaagaya laga waaba sidii bay noqotay. Eegmadii aan sidaa idhiyo sidaan saa usoo jeestay sidaan dib u baxay buu soo booday mise halkii aan dib uga kacay ayuu afartaa din gab ku siiyey mogtay. Intaa hore waa shaash miidhan baan dhexdiisa marka aniga dee aan arkayay wax khafiif dhex yar buu ila ahaa mogtay. Dabada intay saa u dheer soo kacsan tahay ayay bul yar halka hor dambe ku leedahay mogtay. Dhaafitu sidaa ay dhaafay baa ilaahay tale igu soo rogo waxaan ma meel kale u ciirsataa jira mise labada lugood baan ka kala riday calow.
Faras baa ka
Kaman dhig anu ujeedadayda faras ka dhiga ma ahayn. Aniga ilaahay faras ka dhigay ma ahayn meel aad u carartaa may jirtaa dee. Laba lugood intaan ka kala riday baan tunkii waan ku dhegay Saynabi. Markuu ku dhegay buu isna yaab alla u keenay wuxuu wixii aad ku soo booday maadana dusha kaa fulan waa ila firdhaday. Waan ku yutuhay waxaan idhi halkaa doontay ina gee. Kayntii buu ila jibaaxay calow. Ilaa 3 subaxnimo ayaan saaraa waan kusoo yara dhiirriday marka moogta waan la yara raacay markaa waan iskala rakaabsay si faraska camal. Saddexdii subaxnimo markay tahay waxaan xusuustay kii Burco doobiga iga hayay dharka ii diiday soo kala jiireeyey mise xaggii Burco. Hadda wallahi ciyaar cal aduu ciyaar buu qabtaa. Burcaan bartanka usoo dhigay anuma burcaan dan kale Burco way kala jabtay. Aan usoo dhigay kii hadda surwaal sidaa maroojinayaan kuwa qabtay wuxuu yidhi alla libaaxaan adeer dharkaygii dhabtu ii soo saaray calow. Ilaahay baa kuu sakaraya moogtay waa soo kala fireeyey xaggii Xamar baan haddana dabada usoo qabtay. Balcad markaan marayaan kor uga booday isaga wax ka dejiyin buu rabay moogta cunto uu ka tegey. Kor markaan uga baxuu kayntii jibaaxay ana baabuurtii caanan soo raacay. Marka aan anigu barnaamijkii halkaa kaga baxo weli maan bixin waa soo socdaay. Waxaan u baneeyey fanaan weyn oo aad iyo xoog qiimo weyn nagu fadhiya haddaanu nahay fanaaniinta ama ummadda Soomaaliyeed baa soo galay, Cabdikariim Aadan. Marka Cabdi waxaan Ka codsanaynaa sida fanaan xigmadiisa lagu yaqaanay wixii aan odhan lahaa inaynu dhagaha u taagno dhammaanteen. Kusoo dhawo, Cabdi.
Aniga macalinkaygii ayaa iga horreeyey, waa Cumar, waana mahadsan yahay. Seynab Cige iyo Leyle iyo Daa'uud iyo Akhyaar iyo Cabdi Salaad, dad kale meesha fadhiya. Inta kale waa Cumar inay yihiin qoladii jabaddahay.
Maya Cabdi, waxaa weeye taageerayaasha fanka.
Maya, hadda taageero film hadda waa jabad, waa qolaadna haysata. Sheekada waxaan ku bilaabayaa qoladaas xagga joogta. Intaan Leyla oo aan garanayo codkeeda oo loo dirayo meeshaan ogahay, soo Kanada maaha meesha loo dirayaa, soo maaha arooska cajiradda loo diraya. Cajiradaasu cilmiga ay ku fadhido iyo madaafiicda ay soo dhex martay ilaa unbaa garanaya. Nasiib wanaagga arooskaasna waxaad ku nasiibsateen. Nin baa shalay noo sheekeyna, wuxuu yidhi, bal carruurta ka warran. Alxamdulilah rabbi, carruurta waa nala qabtaa. Haye, carruurtan waan siiyey, waa toddoba. Haye, maxay kala qabtaan? Laba barooray wadaa uu yidhi.
Waa ko.
Midna jiibuu wadaa.
Waa ko.
Afarna isbaaray haysataa. Alxamdulilah, addi waa iska laba qabtaa. Hay, hadda qoda halkaa joogta saasaan haysataa. Waxaan rajeynaynaa nabadda aad ku jirtaan Ilaahay nabaddaas kale inuu na siiyo ayaan Ilahay ka rajeynaya. Waxaa idin heesaysaa Leyla, waxaa idinka baxay waa Cumar, waxa uu sameeyaa waa Daa'uud. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nasiibkiina wanaagsan. Waxaan idinku ducaynayaa barwaaqo iyo awlaad wanaagsan. Awlaadda xagga ku dhaltaa waxaa la yidhi waa awlaad iska habiyoosa inay noqoto awlaadday xaggan oo kale inay soo aadaan rajaynaya. Haddana Leyla idinku soo dhaweyna, mahadsantihi.
Bukaan ku raagto barkimada ku daasho, nafbukaan ku raagto barkimada ku daasho, barya caashiq dahashaday baxaadag iyo salalsaawi ku beer, barya caashiq dihashaday baxaadag iyo salalsaawi ku beer.
Ku baaxo ku xasilay bogeedo. Naf jacayl ku baaxo ku xasilay bogeedo. Boholyow kalgacaliyo qabta waayo fara badan baahidiyo tabashada. Boholyow kalgacaliyo qabta waayo fara badan baahidiyo tabashada. Hadba hadba balagululayaa, hadba hadba had balagululayaa, ku baxnaaninayse. Hadba hadba balagululayaa, hadba hadba had balagululayaa, ku baxnaaninayse. Habeenyo badanida miyaan waa kaa baryayn, habeeyo badanida miyaan waa kaa baryayn. Halkuu beerkeedu jiro iftiinka habeegsatee, halkuu beerkeedu jiro iftiinka habeegsatee. Habeeyo badanida miyaan waa kaa baryayn, habeeyo badanida miyaan waa kaa baryayn. Halkuu beerkeedu jiro iftiinka habeegsatee, halkuu beerkeedu jiro iftiinka habeegsatee, halkuu beerkeedu jiro iftiinka habeegsatee, halkuu beerkeedu jiro iftiinka habeegsatee.
Waa hagaag. Hadda waxaa ka baxday, waxaa idiin sheegay Cabdikariin, magaceedana ku noqdo lama baahna, waana garan kartaan, waa Leila Cumar Dhuule. Cali Sayid, maya, Cali Sayid dib baan dhiganaynaa. Waxaa inoo gelaya iminkana Daawud Cali Masxaf. Dhegaysi wanaagsan.
Markaad iguuciyo daakiraadda subaxii, duhurkiyo habeenkii duulaan sidaanahay. Markaad iguuciyo daakiraadda subaxii, duhurkiyo habeenkii duulaan sidaanahay. Waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku
Cawaan cajlada daawan doona.
Hargab xun baa haye.
Cabdio, horta keenaysa qolaba qolo aan warba ka haynin oo ubaxan aynu maaragtay qoryaha u arkayna inagu ubaxaas iyagu u arkaya, soomaad garan. Sheeke yaran Cabdo adiga dartaa uga sheekaynaya. Habeen dhaxa intaan ayaamihii jabadu soo gelaysay magaalada ay wax dhacdhici jireen, ma garanaysaa, bac wax meelaha ka lahaayeen ayaan qoladooda fadhiisanay. Sidaan isaga tumanayna baan salaadii cishe ogaaday inay yaro dhaaftay. Qoladii baan ku yidhi, war masaajidkan agteenna ayaan kusoo tukanaya. Waxay Cumar waatan wax yara dhacdhacayaane, adeer halkaagan iska tukan, maxaad hana gelin, waxaan waxba heli maayaan, masaajidkan naga soo horjeeda ayaan kusoo tukanaya. Dee waa yahay bay yidhahaan. Masaajidkii baan isaga soo kacay xaggiisii, show waa sagaalkii iyo googo. Masaajidkii baan iska imi, oday baan ugu imi markaa salaad ku jira. Odayga show dhibaataa soo qabsatay, laakiin kama warhayo mugta dad kale ma garabkan ka taabtay, baan kala qabsaday. Allahu akbar, Allahu akbar.
Finish. Hargab, hargab.
Allah maqlay. Intaan kabaha igii qaatay ayaan cagaa wax ka dayay. Marka waxay qoladaas miyay ogyihin waxaan haystaa? Salaad baan ku jiraa, ma maqlaysa xagay joogta? Inoo yara damiya markaa.
Sheekadii ahayd.
Ha, inoogu soo halcaltay.
Sheekadii ahayd wadaadkii
Adeer Faarax. Adeer Faaraxna malaa waxaanu saadinay. Waa qasab inaan waxaad iga codsato sheego. Waxaa jiray Cabdu nin la yidhaha Adeer Faarax. Adeer Faarax waa magaalada Burco la yidhi degan yahay. Aw koombaha Xamar oo kale weeyaan ayuu xagga ka yahay. Isagu laakiin kuma shaqaysto. Iraadada Ilaahay hadduu halkaa isu soo taago unu hadlin naftaa inaga baxaysa. Adeer Faarax markaan ku dharsado aniga sintaasuu igu dhacaa. Ha, dherarka. Da ahaanna waa dhowr iyo 80 jir. Marka Adeer Faarax wuu carab laayay. Xoogaan waxaad moodaa inuu yara mental yahay mugta. Faarax anagoo ruwaad wadna, anagii Cismaan Gacan iyo group dhan ayaan Burco ku aragno. Waxaan, Faaraxow, weligaa ma tukatay? Wuxuu yidhi, maxaa idula maagteen? Wuu yara carab laayay mugta. Dee waxaan bacdamaad nin weyn tahay waxaan kasoo aakhiro waanu ka yara qiiraysin. Wuxuu yidhi, soo dawaada, waxbaa idiin sheedaya. Wuxuu anigu weligee ma tutan, inaan tutadana tuma tala jirin, sababtana waa idiin sheedayaa buuri. Maxaa dhacay baan? Wuxuu yidhi, nimi anuu curaan iyo duco iyo habaar diddi marta laisu daro alxamdu caarteeda maanta caanaa buuri. Soomaalina waa tacaanaa. Wuxuu yidhi, wax tafadul badan martaa meel isugu tagtaan curaan aad weligaaba macallin jeebta tala soo baxayaan buuri. Martin yareed bay intii yareed bay xaltamaysa, maxaan sameeyaa? Waxaanu dee Faaraxow maad keliis ka tukatid. Faarax waa nin daacada mugta. Wuxuu oo teli teli meel laisoo teliya Faarax maba qabashooyin keli la tukado. Dee waxaanu ahaa bacdamaad Ilaahay hor taagan tahay. Waan wuxuu yidhi, ma Ilaahay laftidiisii? Haa baan nidhi. Wuxuu yidhi, waar waaf meel fiican baabaa ta sheeteene, martay masaajidka ta soo wada baxaan ee ida soo hibsaan didi soo wada baxaan bartaasaan delaya. Waayahay baan noo weysada si loo weysanay waxbaan u sheegnay, oo weysaysto Faarax weysiisay. Markii maqribkii laga soo wada baxay baan masaajidka galnay, qudhaydu muuji waxna wade aan Faarax cidi kuma jirto. Faaraxna waxaa caado u ah gadaashiisa laysma taagi karo. Mayda hubtaan? Ha, waarba hadda istees hubsada, waar ma jirto. Waayahay istateeda buu yidhi. Faarax wuu soo cararay, go-isii meesha dhigtay. Markuu arkay masaajidka in cidi ku jiro, xidhasho ma yaqaanin wax lagu furto toona, laakiin waa nin niyad wanaagsan, aad u fiican Faarax. Wuxuu yidhi, Ilaahay waatan Ilahay baad hortaaganta ma wuxuu yidhi, Ilaahay intaan salaada tuu bilaabin arrin yaroo xafiifa xafiifaan rabaa inaan taa daadiciyo. Wuxuu yidhi, horta aniga xumaan ina dhex martay ama colaad ina dhex tiloon taada macnaa ma jirta buu yidhi. Adna xumaan ima caadi jirtid, mana ima colaadin tartid ile hadda ta hor samayna aragteen. Imitana dacwadeeda dadaal baan dhisanaya, waa tuu bilaabaya ama iday lama istadaabay ladaada kuma iska Faarax ma xidhay. Waxaa jira dad jamca hadday soo qof weyn arkaan jamca soo gaar waayaan gadaal ku xidha. Faarax halhays wuxuu leeyahay markuu yidhi Cabdow soo waxaad daragtay maa ilaa uu yidhi wax kale ma raacin karo. Wuxuu yidhi, ihdina siraada almustaqiim, soo waxaad daragtay maa. Intaa markuu yidhi wax maqlay qaar gadaashis kale salfartan soo yidhi wadaray weyde waa maxaa gadaasheeda ka camxamlay. Adeer Faarax waa iska watay waalidiin buu yidhi, ihdina siraada almustaqiim, soo waxaad daragtay maa.
Wala daaliin markii kuwii dambe aamiin afta talatiyo irintuu ka baxay. Faarax ordayaana soo gala, waxaan Faarax ma soo tukatay, maxaan titadaa buu yidhi, dadaasheedaad mooday mushaarada soo caymanayay. Waxaan nidhi maxaad yeeli? Wuxuu taalay ahay anaa baxar baa intaa ii diliseen buu yidhi, dooni doonidu ma fiicna buu yidhi, anuma dad walaba watiin tan cuntaraa buu yidhi, jamcaa sala tukanaya buu yidhi, ta baxa. Marka masaajidka dabadiisu deganaa Faarax, waana hal adag yahay nin marka madax adag ma arkin, surwaal dabagaab soo qaatay, tadimaysaan buu yidhi, ilaa shid waay baan noo dee Faarax surwaal dabakaab salaada laguma tukado, ta baxa buu yidhi. Waxaan soo badan idinaydaan dilin ha ilaa inaan darida ma rabo, salaad buu idan raba buu yidhi, mugti ta baxa buu yidhi badda. Waayo baan marka sheekadu iska caadi mugti, xinta bidixda dheereeda Faarax mugti saan u sheekaysanay jamcii baa la galay. Faarax waa soo galay, dadkii intuu soo dhex jiiray dhex jiiray buu imankii garab ka taabtay, wuxuu yidhi maanida waa xidhashadiisa mugti mise dadka inta tale anida in taba ciyaamaada dad watiila mana dafiri kartid dadka tale shucuurta ma dhigin insaan wax xidhada macla sabiil Allah turuux. Faarax waa kii Soomaalida wax ka fadul badan moogta, iimaanku ku beegan. Allahu akbar markii la yidhi bay xaajiyad mid ka dambeeya mooji wuxuu ka wadi jiray mala sheekha istimaaciga uu taaftay. Farax wuxuu yidhi ma jamca waxaan la isbartay isna iimaankiiba ku beegan. Iimaankii markuu xanuunsaday buu yidhi weligaa baa ixla ila dadaal baa socdaa.